Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Somaliland iyo saraakiil ciidan ayaa lagu soo waramayaa inay u ambabaxeen gudaha dalka Jabuuti. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wafdigan ballaaran ee horkacaya wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, islamarkaana ku wehelinayaan in ka badan dhowr iyo toban sarkaal oo ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland, ayaa xilli hore oo saaka ka ambabaxay halkan waa gegida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo usii jeeda magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Wafdigan oo aqoon kororsi u tegi doona magaalada caasimadda ee Jabuuti, cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ka hor intii aanay ka ambabixin gegida diyaaradaha Cigaal waxaa warfidyaanka kula hadlay halkan oo afaafka hore gegida agaasimaha waxda isgaarsiinta wasaaradda cadaaladda Maxamed Keyse Aadan iyo sidoo kale Dhamme Cabdiqaadir Maxamuud oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada aqoon kororsiga u tegaya magaalada Jabuuti, cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wafdi culus oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Wafdigaa waxaa ka mid a saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta oo u anbixi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, waddanka Jabuuti, halkaasoo ay ku soo qaadan doonaan tababar lagu qaadayo kor lagu qaadayo aqoontooda ciidannimo iyo midooda kaleba maanajnimo ee xagga ku saabsan ciidanka asluubta iyo xabsiyada. Markaa waxay ka kooban yihiin saraakiishan ciidanka asluubta 10 sarkaal. Waxay ku sugnaan doonaan waddanka Jabuuti bil, halkaasoo ay ku qaabili doonaan mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti, ugu horeeya wasiirka cadaaladda Muumin.
Halkan waxaan halkan marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan mahad gaara u mahadnaqaynaa wasiirka cadaaladda oo soo abaabulay kooraskan loo baxayo bisha ah, taasoo wasaaradda cadaaladda ee dowladda Jabuuti iyadana mahad gaara lah oo iyaduna ka aqbashay soona fududeysa hawshaas iyo martiqaadkaba. Iyadana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan nahay 10 sarkaal oo ciidanka asluubta ah. 10-kaas sarkaal ciidanka asluubta waxay usoo tababaran doonaan xabsida dalka si kor loogu qaado aqoontooda ciidanka iyo baahiyaha xabsigu u baahan yahayba, capacity building loogu soo sameeyo saraakiishan meesha ku sugan, kuwaasoo aqoon kororsi insha Allah ka heli doona wasaaradda cadaaladda Jabuuti iyo xabsiyada, iyagoo booqan doona insha Allah dalkaas walaalahan Jabuuti. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan aqoon kala soo noqon doono, aan ku dhaqi doono xabsida dalkeena insha Allah.
Dhankiisa goobtan ku hadlay hogaamiyaha wafdigan ahna wasiirka cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedada socdaalkoodu ku qotomo, dhanka kalena hoosta ka xariiqay taariikhda soo jireenka ee ka dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maanta waxaanu qaadaynaa ciidanka asluubta, ciidan qeyb ka mid ah oo dhan 10 sarkaal oonu geynayno, aan geynayno dalka aan jaarka nahay Jabuuti, oo naga dhexeeyo cilaaqaad wanaagsan oo walaaltinimo iyo ganacsi iyo waxisweydaarsi, iyagoo aanu wada gaadhnay. Tan oo ay daba socoto meelihii uu madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay safaradoo dhan inay timaado in cilaaqaad iyo ridi celin iyo jawaab celin ay ka yimaadaan. Tusaale ahaan, markii ugu horreysay wuxuu tegay Jabuuti safarkiisii koowaad. Tan waxay daba socotaa safarkiisii waxyaalihii ka dhashay weeyaan in ummaddu isdhex gasho oo wax la isweydaarsado. Markaa ciidankan waxay u tageen ciidanka Jabuuti oo asluubta aqoon isweydaarsi ka dhex bilaami doono. Waad ogeydeen tii waxbarashada ee ka dhacday Etoobiya, waa safarkii labaad uu baxay madaxweyneheenu. Waa tii ciidankeenii la qaaday, waa tii la qaaday dhalinyartii waxbarashada 300 iyo in ka badan. Waa ogeydeen waa kii Dubay tegey, Imaaraadka, investment baa dalkii la geliyey. Marka tanna waxay la socotaan intuu madaxweynuhu u baxay cilaaqaadkaynu samaynay. Marka waxa weeyaan dalkeenu aad buu horumarayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya in iyaguna wax soo kororsadaan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.